Hal iyo laba maaha waxa la ii soo diray. Aniga waayahan dhan akoogii waa ka tiraya, hadda ka tiraya, laakiin waxa la ii soo diray hal iyo laba maaha.
Warniyow fiiri Arrin kalaa soo dhacday. Ninkii Anis ahaa baa dhegeystay kow dheh. Waa fiidiyoyaashan, waa kuwan Anis baa dhegeystay. Arrin kalaa meesha soo gashay. Maruu hadlaya baa wax ka dhegeystay inuu yidhi
War bal sugaan dhammaystay adeere.
Sug Najmi hal mar. Inuu yidhi gabadha 7,000 oo doolar marka loo ururiyey bay soo wacday. Kabacdina waxay tiri 7dii kun 3,000 baa ka dhiman oo in 10,000 la xiraa. Okay, 7,000 marka haddii la xiro
Asaa ku dhahaya no, asaa ku dhahaya.
Haa, xaggee bay geenaysaa 10,000 oo doolar? 7,000 oo doolar qof oo yidhi waa dhibanahay loo ururiyey, seebuu intuu usoo laabto oran karaa 3,000 baa iga dhiman, 10,000 hadla igu daro? Xaggee loo wadaa marka?
Dhegayso, arrin proof baan idin hayaa, caddayn yaa waa soo bandhigayaa, caddayn baan idin hayayaa. 7,000 la aruuriyey.
War haada Daahiro, anigu laba kelmadood ma dhaha, ma iska dega adeer.
1,000 euro, $1,000 oo kamida qof jooga Yurubaa la siiyey, caddayntan waa hayaa.
Yurub?
Ha.
Qof jooga Yurub.
7,000 kun qof kamid ahay aan nambar sheeganaya haya, codkiisoo dhahayo halkaa hala iigu diro 1,000.
Ma $1,000?
Waa buu joogaa TikTok baa buu joogaabe, dilaal buu ka qaaday.
Qof dumara oo 1,000 loo dirayo oo 1,000 loo xawilaya haya.
Oo sababta waa maxay?
Dee qoftaan lacagtii, qoftaan waxaa laga siiyaa qof iska cabtooy waa, qofta waxay ogtahay qof iska askurista waay.
Oo caana weeyaan, weliba caana bay ka qaadatay.
Qofkaan mujeedaa gabadhaan lacagta loo aruuriyey qof askurista oo xitaa kunaa sheegtay $200 ma maamuli karto, 7,000aa sheegtay.
Innaa lillaah. Waran gabadha la badbaadiyo wallah.
Total loss.
Bismillah.
Oo waabay soo qoreen
Lacagtii baa lagu dul qaybsaday, lacagtii baa lagu dul qaybsaday.
Waa lagu adeeganayaa.
Aa lagu adeeganayaa lacagta.
War way soo qoreena, ii dhiib Daahirow, aan hadlay, ma hadlaa?
Garaadka soo qabo, garaadka.
Ay, sida.
Daahirow, inantan horta anuu cawraan ahay, ma fahantay? Mana doonayo hablaha cawradaha inaan ku fogaado, ma fahantay?
Haye.
Laakiin hal wax baan doonayaa, haddii ay Maryam imaqlayso amba codkayga loo duubi karo, guys, ha loo duubo. Maantaba waxa weeyaan, maantaba waxa fiican wixii kale laga hayaba kolley way soo wada baxeen. Hal fiidow baa dhiman, Daahirow. Halka fiidow dhiman waxa weeyaan waa fiidowgii faylka, ma garata?
Waay.
Halkaa fiidowna waxaan leeyahay Maryanay walaalo, inanta ha la soo badbaadiyo, eheladooda ha soo badbaadiyaan. Walla iyo biliya tale rikaato rikaato dambe yaanay gelin, waayo haddaba waxba uma dhowrsanaa. Haddaba wax u dhowrsan oo maanta u dhowrsan walaala ma jiro, Daahir.
Gabadhii waxaa lagu rabaa kuu sheegayaaba.
Hee adeer.
Gabadha markaan anaga u doodayno in ma xasuutaa gabadhu, ma xasuutaa in la yidhi qolka inta la soo xir bax qolka daar aso aan aadna ee aan weyne, ma xasuutiin?
Aada weyn, haa.
Kii qolkaaga laga dejiyey.
Naag baa waxay soo wacday cunuga askurustaha ah oo laleeyahay Cabdiqani Muuse Goodaan ayaa qof dumar soo wacday. Waxay tiri lacag baan ku samaynaynaa, lacag aruuri ku dhadahar Calasow. Anigii baa la yidhi lacag noogu aruuri inta 68,000 oo qofaa ku daawasha nooga faa'iiday. Yaa ma gabadh lacagtii ku dila ani aruuriyaa? Ma lacagta gabadh lagu dhibaatay ani sii aruuriyaa? Maya, hal mar dheh, fasaxa dheh, 10 milyan ku dhacaysa ama 5 milyan. No, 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 no. Fiiriya.
Garaadka soo qabo, Daahirow, garaadka soo qabo.
Kooliskii loo diray habeenkii dhaweyto.
Garaadka soo
Iyada kuma dhicin miya? Waxba kama jirin miya? Waxba kama jirin miya? Ciwaankeeda waa la haystay.
Lacagta laga dhacay.
Haddee lacagta marka horeba lacag
Lacag maba haysataba gabadha.
Daahir oo dadka tuuraya hadal bal.
War heedhe, waxaa la yaabay hablahan gabadha weyna caanka ee TikTokka joogta ee lacagta dilaalka $1,000 ka qaadatay inanta yar.
Waxbaa rabaa inay Dadkaan la hadal.
Raggu ha kaba qaataan.
Waxaasoo ceeb baa fiiri, waxaas waa ceeb. Fiiri, dadkeenna horta waxaan ogaa mataqaanaa magaca Ilaahay TikTok waa soo galnaa ee majority dad baahanana, dad iimaan la oo gaajo ku kora oo wada baahanana.
Taasaa saxa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa ogaad wax aan raadinayo, wax qof nasaba uu raadin maa $1,000 iyo 30% iyo wax oo yaroo aan macnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Dadka qalbiga waxaa uga taaganba baasha lacagaheed iyo hunguri haa ku dhiga sii dadkii ma aqaan adduunka dhaqaal daraa ka dhacay ma ogi. Dadkii caankaas dhahay dadkan caan waaye, waa u kala xiran tahay, waxbay meel dhigteen, wax ma heestaanba, way baahan yihiin.
Caanimada maxaa ku haynaa, Daahiro? Shiid baa nahay, dhegayso.
Dee Daayaro, dadkan hadday baahan yihiin, ma qof intay soo qabtaan bay wixii loo diray ka qaadan lahay miskiina? Intee aragtay qof miskiin oo wixii laga dhacay loo ururiyey? Intee aragtay?
Waxaan kaloo idin sheegayaa maanta tobo show ana magaca Ilaahay aniga kow dheh ninka la dhahaya Anis.
Kow, labo.
Aniga Anis waxaa uga duwanaha ubida hal xabo. Anis wuxuu iska asaga wuxuu ka aruurshaa gifti inta badan aruuriyaa. Aniga waxaan sameeyaa qofka markaan soo qabto lacagta marka loo aruuriyo.
Asagoo halkaa ka digin ayaan akoonkayga aniga aan leeyahay lacagteeda oo Maraykan iga taalo aan ka siiya. Habeenimo loo hodaa.
Walaa Daaro, kiis baa soo dhacay.
Haye.
Nin samafala ah oo caan ah oo Soomaaliya jooga baa qoys intuu fiideo ka soo duubay oo yiri lacag baan idin ururinayaa, oday 60 jir ah iyo gabadhiisii iyo hooyadeed. Lacagtii markuu soo dhigay oo uu soo dhigay social media, lacagtii loo diray, intuu yiri lacagtii baa idinka saaraya, telefonkiina keena, buu kaarkiisa ku gedistay. Familkiina hoos bay joogaan, cadeymihii dhanna waa kuu soo dirayaa, waana nin caaro dhowr milyan ku xiran tahay.
Haye.
Oka kahor ummaddii masaakiinta ahayd baa waxa uu intii lacag loo ururiyo la dhacaya kahor.
Fiiri, dhegayso. Dhegayso, annaga danta annaga waa Cabdul UK caaw, caaw Cabdul UK, Cabdul UK yow, Cabdul UK caawe, war caaw Cabdul UK isoo qabta.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa?
War Daahiro, garaadka ka soo
Xitaa waxaa jirta, Daahiro, ma maqlaysaa?
Anaa soo qaban lahaa xilkayga.
Oday waayeel ah iyo hooyo waayeel ah oo masaakiin ah oo inta loo tegay layidhi waa idin caawinaynaa, ee lambar telefoon loo keenay, sim card layidhi sim cardkaanaan saarayaa, biinka anaa haysanaya, lambarkaas qofkii ku soo waca anaa iska leh ku dheh la yidhi.
Ha.
Ninka sameynayana TikTok u dhex joogaa.
Isugu ninkan aan ku ceshay xilkiisa anaa idin sheegaa, dhegeyso.
Cabduliyuke bareefada ku jira, abti.
Waar $1000 baa inantii yareed ba laga qaato oo dilaalnimo looga qaato.
Adaa soo qaban karaa.
Abti, waa ku salaam. Daahirkiis yaraa raba inaan kaa dabageeyo oo ay suhuur kugu raadinaysa. Inta baan kaaga sheegaa mise luuqa kaaga soo sheegaa?
Intaa iga sheegaysaa, inta.
Haye, kiiska waxaa waaye wiil Ingiriiska joogo iyo gabar joogto wadan kaloo Yurub ah oo ninka ay keentay ayadaa muqalisad ahayd. Markay keentay Yurub ay keentay, ninkii wuu baxay. Meeshay keentay sharciga umayna qaadan, waa sharciga dadka Yurub haysta, waa iyadoo Yurubtaan kale joogtaa, Ingiriiska uga dacwootay.
Haye.
Kabacdi wiilkii bartaasay ku ekeysiisay, asagaa isdhiibay, si kaloo sharciga ku helay, qaab kaloo hadda Ingiriiska ku joogaa. Marka before intayna keenina waxaa jirtay dhul ay kala gadgadayeen oo naagtan afar boos, shan boos camal u gaday, ay kala wareegtay oo cadeemaheedii iyo waxaas ay ka hayso. Marka xoogaa meesha waxaa ku jirtay in xataa la isguursado oo haddii ninkii naagta sida kaleetana arrimaha jiray. Marka ninkii arrimihii uga boodo, naag kaloo guursaday.
Ninka inaan wareysto oo leef soo fadhiisto diyaar u yahay?
Haa, marka wiilka wuxuu rabaa naagtii hadda waxay leedahay dhulalkii uu iga dhacay, cadeemihiina ninka waa haystaa. Marka hadduu xataa la celinayo naagta muqalisada i keento waaye, ahlalisad keento horuu taaganya ninka.
Bas adee nambarkeeda isoo tuur, nambarkiisa isoo tuur, anaa gelaayo.
Bes. Haye.
Dhegaysta, dhegaysta, soo soo dhow, soo soo dhow, soo soo.
Maxaa dhacayna hadda?
Soo soo hooga baabaa dhacay. Good newsna wuu jiraa, bad newsna wuu jiraa, cry newsna wuu jiraa. Soo sooy, runtan kuu sheegaya, aniga inaan maanta kala seexato ma ahayn. Hoogii baa maanta dhacay, farxad baa dhacday, oohin baa dhacday. Waxa weeye Leyla Aadan, gabadhii maskiinta ee hole laga celiyey, waxay noqotay Hollandees. Baasaboorka Holland bay leedahay faylkeedii. Waa kow, waa good news. Aabba Cabdilo Galmaaxa hoo jooga Muqdisho ayaa shan gabdhood uu dhalay fuuli jiray 7 sannadood. Hooyadoodna waxay joogtaa Sweden. Odaygii waa la soo xiray, CID da lagu xiray, gabdhihii isbitaalka Midina la geeyey, waa la baaray, waa la soo xaqiijiyey. Xamar oo dhan way ooyeysaa maanta, Xamar oo dhan way ooyeysaa. Waa cry news. War baan ku hayaa fiidiyoyaashii Mari Axmeday maanta waa la faafiyey. Gabadhii gurigii waa la tegey, naagaha jooga oo dhan wiil baa galay oo Isaaqa oo soo duubay. Kulligood waa total loss, daroogay laga dhawadharjiyey, mid nool kuma jirtaba. War
Daahirow, kiis kalaan ku haynaa. Gabar nin lagu kufsaday.
Lacagta loo diray waa Lagala baxay ee kunna qofaa laga sii Yurub joogto, inta kalena cunugiyaa qaatay, waa lagu baashaalayaa.
Xidigta Jarmalka qaatay.
Waa wareeray, waa wareeray, waa wareeray adduun.
Anigana newsan ku haya WhatsAppkaaga.
Sii daa newska, sii daa.
Gabar oo aad quraan saartay oo u duceysay, ducada Ilaahay uu aqbalay.
Allah, ana Sheekh Afufay, aywa.
Afufa.
Ana Sheekh Afufay, aywa.
Newska kalena bal WhatsAppkaaga fiiri, muudkana gal.
Ana Sheekh Kabiir Cadiim.
Sheekh fiicanaa tahay Daahiro, tuftaada way kacdaa, bal saakana nagu tuf.
Dhegayso.
Waa taagan Daahiro.
War ducadiis way kacdaa Daahir, anagu nagu tufay oo ku alfilxanaye. Dhegaysta.
Hadda waa oga, waxaan kaaga sheekeynaya waa soo.
Aniga hal su'aal baan qabaa. Gabadhii oo la dhahay majarteenka oo la badbaadiyo loo geeyay, iyadana cirka ma ku jirtay?
Waxay oo dhanba waa total loss lagu leeyahay. Waa dad dhan oo waxaa lagu leeyahay daroogo lagu dardarday, caag bay wada noqday, saas u jiifantay.
Ah, how are you? In the minute, in the minute.
Garaad, waa arkay, waa arkay fiidiyoyada, waa soo gaaray.
Yad ala yad ala yad ala.
Dadka ha u
Aad baan ku salaamayaa.
Maya de, gabadha waa la badbaadiyo, guri baan geysanay bay dhaheen shalay tooleysaa u maqlaayay.
Iyo dhammaantiin maxkamadda.
Hadda Daahiro
Laakiin gurigii baa
War hadda sanaa maxay noo taraysaa awa Cabdul UK?
guddiga
Kurtunka Cabdul UK.
Hadda wacay Daahir, hadda wacay.
UK anaa soo qaban lahaa, bareefadu ku jiraa, lama soo qaban karo.
Cabdul UK goormo waashay? Cabdul UK goormo waashay?
Lifeka dhan ma joogoba, lifeka dhan ma joogo, wac wac.
Daahirow, in yar anigana information yaraan ku siinayaa. Niyo waxaa jirta gabadh maanta noogu timi qolka Cali Cadaawe. Afar nin baa lagu kufsaday oo in badan lagu isticmaalayay. Sacuudigay joogtaa. Nambarkii ilaa hadda lacag bay dirtaa, fiidiyoyaa laga duubay. Markaa nambarkii bay soo qaadanaysaa, way ku imaanaysaa. Afar nin ayaa lagu kufsaday Muqdisho.
No kaalay.
Garaadka waa nala joogta gabadha.
Asbuucan waa isu garaadkow, asbuucan waa asbuuc waalan bee.
Meeshaan marka Soomaalida ma inay isfuushay u timid marka meesha?
Asbuucan, laakiin asbuucan waaba asbuuc waalan miya, asbuucyada ka duwan?
Isbuucii kala waraqda waa.
Ilaahay ba
Daahirow, Daahirow, aniga hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar magasiya.
Inaa lillahi.
Aniga waxaan xaliyey, Daahirow, kiis baan kiis kale ku dul xaliyey.
Kow.
Gabar baa wiil wuxuu sameeyey, wuxuu ka duubay.
Asir baa ku salaam wiilkaas asalaamo.
Dhegeyso.
Wiilkaas asir asalaam horta marka hore fiiri. Dhegeyso.
Waa moo waaye, Daahirow, yarkii moo Maxamed ahaa waaye, Eshir magacii bedelay.
Mo yarkii cayra.
Eshir uu kusoo qortay, qabiil shaqadiisa maa ninkan.
Xeer maa Saleebaan.
Cabdalla waa kana.
Cayr waaye ninkaasi, ma ninka libaaxyada habeenka siina daba jooga, ma ninkaasaa?
Haa, asagii waaye, haa, magacii bedelay.
Inaa lillahi, waa yaabay waxaan leeyahay.
Ma oo magac soo bedeshay waay.
Haye haye, soco.
Waa moo magacii bedelay waa.
Dhegeyso. Daahir, marka waxaan sameeyey, gabadh baa ila soo xiriirtay. Gabadhi waxay tiri, "Niyow kaashiyow, waxaan rabaa inaan muuqaale wax kula sameeyo, YouTube kula duduubo." Waxaan idhi gabadhi, "Walaalay, nishareera wataa, maxaa nishareerka muxuu yahay?" Se waxay tiri, "Nishareerka walaalow haddaan iska furo waa la isoo qarxinaya." Oo maxaa qaldan walaalow? Wiil baa saaxiibo ahaynay, guri meel la yidhaahdo suuqa xoolaha jiingada buu intuu i geystay, buu afar dhallinyaraa iyo asiga waxay doonaan iga samaysteen, muuqaalana iga duubteen. Aniga marka waxaan sameeyey, waxaan idhi, waayahay, haddaan ka warran ayaga soo qabto, saldhigga geyno, dacweyno. Waxay tiri muuqaaladii afraha ka baxaaya. Marka waan fikiray, askartiidii baan dirsaday. Gabadhii iyo askartii baan isku daray. Askartii baan la ballamay. Waxaan idhi wiilash, marka gabadhii waxaan idhi, markay ku soo wacaan isoo wac. Way soo wacdeen, noo imow bay yidhahdeen. Gurigii bay ku sugaayeen. Ayadii markay aadaysay askar baan ku daray laba mooto, gaarina waa ka daba qaadanay. Ciidana meel dhexaan u istaagnay, askartii mootay saarnayn, ayadana mootay saarnay. Gurigii markay saa u gashay, askartiina waa ka daba galeen. Nimankii oo guriga dhex fadhiya inta la qabtay, bad iyo xabad laga garaacay, dharkiina laga bixiyey baa ayagana muuqaala laga duubay, gabadhiina muuqaaladii faraha laga saaray. Isku difaacaa la yidhi. Ayagiina waa dhiban, gabadhiina ayagana dhibkii way ka baxday. Muuqaaladii nimankii waa laga tirtiray.
Gabadha inaan wareysano ma rabtahay mise ma ogola wareysi?
Waxbana kuma
Dadku waa baqayaan, wax xishoonayaan.
Gabadha waxay xishoonaysaa, family oo waxay kasoo jeedaa oo aad u adag oo haddana Xamar caanka ah, wayna cabsatay gabadha. Marka laakiin haddana YouTubada wax ka duubtaa waa caanba, laakiin magaceeda sheegi
King Daahir Cali Cabdulla Cali soo ku salaamay.
Marka waxaan rabaa, Daahirow,
Horta maxkamadda caawa waxay u fadhidaa aabbaha shantiisa gabdhood fuulay iyo habartii si hala qariyo.
rakaata lagu haysto.
Waxay kale maxkamadda caawa u fadhidaa dhibkii iyo hooggii maanta dhacay markii hawsha la galay in gabadhii laga soo duubo fiidiyo cusub la keenay, meel walba lagu faafiyey. Maanta wixii baaba iyo toto loo soo noqday. Waxaan rabnay inaan caawa farxadda baa degno oo Leyla Aadan aan kiiskeedii idin qaadaa dhigo oon akhriyo booga oo dhan waxa ku qoran, nolosheeda halkay soo martay, wixii ka dhacay, waxoo dhan inaan sheegaan rabay. Laakiin sida muuqataa xaaladdu waa adagta, xaaladdu caawa anigu adagta, meel aan ka bilaaba aqoon la'ah. Waxaan ogaaday wallaahi billahi watallaahi Sadaqooyinka aan aruurinay qaarkeen
No, kiiska Leyla noo bilow, kiiska Leyla.
Kaatay, Maasha Allah.
dhegeyso. Dadka qaarkood ilaah baan ku
And Lina, thank you very much. Inaad.
Ilaah baan ku dhaar, sadaqooyinka la aruuray qaar dadka tuugo waa tuugo, tuugo, ilaah aan ka baqay, waa tuugo, waa tuug. Adeer. Waxaan ogaaday dadka iska dhigo inay caawinayaan qaar masiibo tuugo ah wey oo ilaahay ba aan ka baqaynba, dad baahan ooba waxayba u maleeyeenba wixii business ay dhigteenba kuma enjoy garaynayaan.
Hadda ogaatay miya?
Qofkan maskiinka la caawinaya kuma enjoy garaynayaan. Shaqooyinkan iyo guryaha ay dhisaya ceelashan kuma enjoy garaynayaan.
Hawshaan socoto ayaaba ka badan lacag oo dhan, lacagtaasaa ka fiicanba. Haddiiba gabadha 7,000 loo aruursho, 1000 oo qof qaatay Yurubku nool, meeshaan baadilaa ka socda. Ilaahay aa nagu ammaansado.
Anigoo Daahira waxay shaqee ka dhigteenba dadka masaakiinta waxooda dhacaan dadka. Yo Daahira, waxaa ku weydiinayaa, waa raadinaysay, thank you inaad isoo baafisay. Middaa ku raadinaya waxay tahay gabadhan shaanshida ah, ninkan oo warsa, maxaa la dhahaa, gadibiirsaha ah, soo ninkii oo Hawiyihii dhacay ma ahayn oo 40-ka milyan ka dhacay?
Haa.
Maxaa la iskaga dhigaa marka anaga gadibiirsa saas noogu warwareejinayaan oo ninkan waa in ciidamada ciidamada NISA in loo dhiibo, waa ninkan in la soo qabto waa.
Waxay ogyihiin waxaan tuugada markay xoolaha War waxaan wax xaaraana weeye, ma yay la hadli karaan? Ma ina goodana qof bini'aadam difaaci kartaa?
Wareedhe.
Ina gooda waa tuuge.
Gaaso in la soo qabto maaha naagtan muxuu noogu dhumanaa
Ummadii oo dhan buu xoolahooda dhacay.
Deere oo bal sugbal 2000 xilli 2020-kii miyaa ninkii dadka dhacay Daahir?
Daahiro, xala maraan seexanay Baa
2020 ninkii dadka dhacay miyaa?
Haa, taliya Kaashe waa ninkii 40-ka milyan Hawiye ka dhacay, waay Muqdisho ka dhacay.
soo dhigay moogtahay. Commentiga
Ninkan hadda dadka la rabaa in caadi looga dhigo. Ma firi ninkan dadka la rabaa in caadi hadda looga dhigo.
$1000 baa iga maqan
Meeshaanuu maraya gabar shaanshi buu guursaday.
Daahiro, dad badan inuu dhacay waxaan ku arkay Facebooka commentiga dhanba 300 qof baa iga dhacay, ummadii oo dhan commentiga waxay kusoo qoraysa lacag waa iga dhacay.
Wax dhaqaale ah oo ay hadda haysaay ma jirto. Anigoo managerkiina mas-uuliyaddii shirkadda markii la xisaabtamay, wixii xisaab mas-uuliyaddeeda noqday aan maaragtay igu soo hagaaga aan maaragtay ka mas-uulahay shaqadeediina sidaan usoo maaragtay, maadaama hadda shirkaddu haynin wax dhaqaalo ah, haddana aanu kasoo kabashadii bilaabi doono oo aan anagu sidaan uga soo kaban lahayn geli doono shirkad ahaan. Saasaanan leeyahay hadda aan dhaqaalihii statementkaan ka sheegayay waxa weeye inaan anagu hawlgali karno haddaan galno, aanan sheegi karin waqtiga aan lacagtaa bixin doono, hadda aanan ku dhawaaqi karin. Mar labaadna insha Allah Ilaahay khayr nooga dhigo. Waa inuu salaamaya. Salaam calaykum.
Marka Cabdiqani ama Zakariya caawa waa hadlay, wuxuu yiri hadalka wuu liqay. Ani si fiican ayaan u dhageystay hadalkiisa. Wuxuu dhahay lacagtii waa khasaartay, maalmihii ugu dambeeyay intaan Istanbul joogay Iiraaniyaan iyo Bakistan baa qaaday iyo waxaasoo kale. Hadda kahorna wuxuu yiri xilliga la gaaro lacagtan way soo noqonaysaa, weli bonus ama extra money ayaa idinku daraya. Waxaasani ma dhegaysan. Anigu macadow baan ku ahay Cabdiqani iyo Zakariya maya.
Waxaan waa tuug, qof xunoo tuuga ayaa haddana gabadha inteertaa loo aruurshay.
Haddee Dairo, midaan feri garaad ii kaadi, midaan kuu sheegaya waa taas. Feri dad gadabiirsaa ninkan difaacaya, inaad gadabiirsa waa in lacagta Hawiye la weydiiye wa. Waxaana cayaar maaha. Ninkan tuuggaa la rabaa annaga in caadina looga dhigo, gabar shaashe isguursan rabaani bakbak lagu hay. Ninkan ciidamada NISA waa in ay ka soo qabtaan waya Ethiopia. Waa in ninkan la keeno.
War adiga ma arag miyaa waxaan soo duubay mindhaha laada hadba waalanta waxa maanta soo dhaca ma arag miyaa?
Maanta videoyaal waa la iisoo diray, videoyaal Cali Cadaawo soo diray, arkay iisoo diray.
War wax kale ma aragtoo soo dhaco yaab leh?
Waa gabadhii oo isnidaamis qabto oo meelaha oo dhehayso isna gabar kale tusinaysa arkay videogeed.
War ma ahay meesha ugu dambaysa maxaad ka aragtay inkaara kugu dhacday videogaas?
Haddee waa gabar cudurkeeda wax gabar kale tusinayso maa Daahiro, gabadha nin ma isku qaawinayn.
Muxuu ahaa cudurka?
Haddee gabar nabra ka tusinayso waaye, meel nabraha ka soo baxay gabar kale
Adiga ma fududa mise anaa kuu maray horta?
Hee.
Videoga daawo.
Videoga ma dhammaysan, Cabdulla.
Muuqaalada dhamaysan, dhamaysan, Cabdallah.
Videoga daawo, balaayo ku
Dhammayso, dhammayso videoga.
Videoga daawo.
Aniga markii hoos sii gaarto waa iska damiyey, ma sii daawo kara moogto meelahaas sii gaarto baash.
Ah, waa fiicanta sanuguda ta. Ah, waa ku fahmay.
Gudmaaye waxaa aaminsanahay aladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim oo maa malakat aymaanhum.
Waa sax, waa taas qodobkaa sax wey, sax baad ku tahay. Dhegaysta, walaahi bila talaa ma jiro TikTok. Hor TikTok sinuu ku fiican yahay, sinuu ku xumaaday.
Ii soo dira bal videoga, Daahiro, ii soo dir bal aan arko.
Annagu waxaan kugu diraynaa.
Hadda waxaa hadda sheegaysid.
Cabdulo.
Soo dir.
Cabdulo, Cabdulo, ka hadda ka hadlaysiin haa, anigu ma kuwii miya?
Marka anaka xataa soo kackacana maana arkeen.
Cadaawa iisoo diraniyo waa.
Video kala Cabdallah.
Kuwii kuwii.
Waxaan dhihi lahaa daawanina videogaas, naxdin waa naxay.
Diyaaradda ayaa 120, 110 heesee ku noqon karaa baaburintaas.
Marka garaadow fiiri, nin wax bartow, nin dad dhacay $40 milyan dhacay Ayaa caadina looga dhigaa gabar shaanshaal rabaa in meelaha loola soo
Fiiri Cabdulla UK saaxiib, muhiimadda waxaa way mataqaanaa. Fiiri, ninka dhalinyarada ah haddii xoolo Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin yaqaaniyo rasuul, ma maqlaysaa?
Yaa mud ku saaraya?
Ma mud maaha, mud maaha, kol waa Snapchat weynaayo.
Kaa xun, bro.
Maya, waa Snapchat kaga soo fiiri inaa yarow. Ninka dhalinyarada haddii xoolo Soomaaliyeed ku maqan yihiin, iyadoo waxba qabiil iyo waxba dee aan la difaacin oo wax kale la jirinba.
Xoolo waa ku maqan yihiin 2000 hadduu yahay ninkii 2020 hadduu yahay.
Waa in fiiri iisug yarow Fiiri iisug talikaashow saaxiib, garbax dee waa lasoo fadhiistaa, qofku inuu garbaxo weeye, waayo dad islaam xoolahooda adiga xataa adduunkaaga farada kuma jiro.
Anaa ku daro wallahi iga maqan tahay.
Oh, maya, fiiri, nin wax barta arrinkaa ka hadl. Fiiri, nin wax barta arrinkaa ka hadlaya fahan. Fiiri, nin wanted ah la raadinayo oo ayaamo la xiray, in gabar annaga nooga dhigaana noo didifaacaan oo nin banaanka mamarayo hoteelo degan nalooga dhigo ma aha. Ninkan waa in la soo qabto wey ninkan Hawiyahan.
Faantirasho waay, Cabdullah.
Kiiska weyn ku yaala ninkan.
20,000 maanta ka dish. Fiiri, Hawiyahan Hawiyaha ah 20,000 haddaa ka dishid waa ku hilmaamaya.
Hala soo qabto. Hal horta mid baa ii cadaatay, Cabdiliyuki, Cabdiliyuki, waxay ii cadaatay taqaanaa Hawiyahan. Fiiri isu garaadku hal mar garaad, Hawiyahan waa iska qayliyaane, waa dad waxa weeye aad iyo aad soft u ah, xoolahooda waa la cuni karaa. Aniga xataa waxaan rabaa hadda sida caadiga ah ha inaa hadda waxaan rabaa xoolahooda iska cuno.
Naag shaanshi bay ka hadlayaan. Fiiri, naag shaanshi ka hadlayaan.
Tos.
40 milyan buu ka dhacay ninkan.
40 milyan balka hor ku dhariyay. Maxaa Hawiya awood baa leenahay, baawar baa leenahay, Soomaaliya ka tala.
Uu leeyahay aniga nin hanti Allah hanti Allah.
Waxaa ogaataa Cabduul, may maqashaa horta, bro? Waxaa ogaataa nin xun iyo nin tuuga qabiil ma laha. Samaroon oo dhanna ninkan kuma raacsana, mana loo Ninkaadi, maya.
Way difaacayeen ilaa ay shalay ilaa daraad meegag baa la qaadanaya.
Maya wallaahi, aniga intaan ogahay.
Okay, aniga hadda Garaadkow, garaadkow, un question saaxiib.
May wallaahi.
Bay garaadkow question baan rabaa Cabdiliyuki inaan weydiiyo. Cabdiliyukiyow.
Shalay qolkii Gurceel meeg ma ka dhacay shalay qolkii Gurceel dad difaacaya
Isu garaadkow, Cabdiliyukiyow, su'aal iga jawaab. War Cabdiliyukiyow.
Hadda waa saxe, laakiin markay wax ogaa dee lama oran karo inaadeer qabiil dhan baa xun ama isku raacay ninkan niyahow. Hadduu xun yahay asaa xun, asaga qoorta hala qabto, laakiin Samaroon
Baraan soomahan ninkii difaacay xidigta soomahan gabadha difaacaysa.
Samaroona waa gaatan.
Ee Samaroon oo dhan ma difaacay, laba qofaa difaacay.
Ma laba qof iyo saddex qof dee horta qabiil looma qaadi karo, taa waa qabaa anu Cabdiliyukiyow, taa waa qabaa.
Samaroon oo dhan madax laba qof iyo saddex.
Maya Very very ninka la yidhaahdo Garaad iyo nin wax bartay, labadiina hadlaysiin, labadiina waa Daarood baa tiin. Dhegeyso, lacagtu waxay ka maqan yihiin waa Hawiye wey.
Wallaahi daaroodnimo iyaga maaha.
Aniga garaadka horta hal mid sugan adeer, hal mid baa caddaynaya Cabdiliyukiyow Saaxiib.
Dhamaysta ii kaadi. Nimankiinaan Daarood, nimankiin Daarood ani kama hadlin. Ninkaas anaga yaana looga dhigin nin caadi ah oo meelahaasoo socdo, gabar shaanshi ah guursanayo, milyaneeraan ahay Daahir Calasow ku dhahayo, guryaa lay hantiyaa lay, hantidii Daahir Calasow buu dhacay ninkan. Anaa kuu
Okay, anigana marka hal marisi marka hal marisi sug garaadku saaxiib.
Ciddaan ookiyaaladeedana waa Cabdiyukay wey, ciddaan ookiyaaladeeda.
Sug garaad. Aniga hal marisi marka fiiri, xooluhu waxay ka maqan yihiin waa Hawiye iyo Habar Gidir, soo maaha? Dhalinyarada la dhacay waxay u badan yihiin idinka, soo maaha? Mar walba ha Soomaaliya oo dhan bay u badan, laakiin majority sida hadda sheegtay idinkeedi ka maqan yihiin, soo maaha? Ninka dhalinyarada ah god kuma jiro, ma uusan dhiman, cidna difaaci mayso. Waxa weeye u taga, madaxa soo qabta, la xisaabtama. That's the point, muhiimaddu waa intaas.
Meesha gabadhan bax laga saaraba. Ninkaas lacagteena ha keena.
Ha gabadhan Gabadhan meesha ma jirto.
Daahir Cabdulcali.
Waaya, hawshaas waa ku jirnaa.
Daahir Cabdulcali ninkaas ha keena.
Hawsha wadnaa ya.
No, kiiska ma keenaa ninka ciyaalka, ninka maamooyinka dhacay ma keenaa?
Ninkaas Shaanshidan Shaanshidan ha dhabo ama yuusan dhabin, ninkaas waa ina loo soo qabtaniyo wax naga gala.
Waa Daahiru. Familkii la dhacay ma kuu keenaa Daar Cali mise maxkamadda horta la geysaa?
Erayuu kaa tegin Cabdulla, erayuu kaa tegin adeer, isceli.
Laakiin Ilaah baa runtii u jecele marin Axmeday uun waa iska caawaynaa maan wax la caaway maa markaan fiirisay daroogada cunaysa say xashiishka u cabaysa.
Waa miskiin Wallahi, wallahi Daar saaxib waa miskiin wallahi.
Fiidiyowga xashiishka.
Maya Xashiisha, maya, xashiisha eber ka dhigta, iskaga dhigta, qofka waa gangist.
Xashiishka, laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuul.
Say wallahi xataa saas ma u cabaan.
Inaa naagta waxaa le maxaa dhib ka dhigaysaa u leedahay?
Qoslay Soomaalka waa hay.
Ileen qofku waa qof dhagaxaysan, waa Sharma boyo shaash loo xiray, shar boyo loo xiray waay.
Lacagtii
Ka fogow fiqiga, ka fogow baastor iyo baastor gaada fiqiga, ka fogow, ka fogow fiqiga.
Magaca Ilaahay, shar boy iyo isku dabeecad waay.
Ka fogow fiqiga.
Shar boy waxaa le habeenkii muxuu wax la jibiyaa?
Sharaf bay baasha heesuu kusoo saaraa, waa waa ku shaqeeyaaye.
Daahirow, waan ka dhacaa markaan caba
Alaabta
Macaan.
Jawi Sharaf waa ku shaqeeyaa, alaabta jawi waa ku saxaabiya.
Sharma Boy waa
Baasha waa ku shaqeysaa fiican.
Waxbuu ku soo saaraa.
Waraa laakiin yow fiiri talikaashiyo iyo Cabdiliyukow, aniga waxaan rabaa asbuucan hadda lagu jiro oo maanta waxa weeye Khamiista ah, asbuucan iyo maxaa waaye gabsaar un bay Soomaalidu ka dhamaan laadahay.
War usbuuca usbuucba ma ahane, waa maxay?
Cali Cadaawo wuxuu ii sheegay, mataqaanaa, wuxuu igu yidhi intuu isoo wacay, waxaan hayaayuu yidhi Nin caan ah oo garaad gariiraya madax u bixina aan hayaa yiri video ha ii soo dirna. Wallahi billah.
Habeen jimcaha way waan salaamay, waa inoo yahay hadhow insha Allah, amaana Allah sababtoo
New challenge.
Daahiro iyo kuma goobin waxaa ka dhacay.
Diinta 200 oo taleefona lagu soo diraa. War aniga waxaas ma faafeeniyo.
Ii soo dire fiidiyoyada, ii soo dir Daahiro, ii soo dir.
Daahiro, 200 oo lambara la iisoo diray intaa halkan saarnaa. Niyo aniga faaxisho ma faafiyo, cidda iga sugaysa inaa usoo diro waa sugi doonaa. Aniga ha ka yaabin inaad
Ma faafin karna ilaa runta lagu jecel mogta.
Ma faafinin.
Daahirow, hadda koolka Daahiro ma maqashaa?
Horta caawa waxaan halkan u fadhinaa qodobo xasaasiya. Waxaa imaan doona tiimka Leyla caawa oo noqotay inay haysto baasaboor hollandeysa. Annaga waxaan dhehaynay gabadha qaxootiga ahayd baasaboor hollandeysa. Tiimku ayaa imaanaya, iyaga ka hadli doono. Qodobkaas waa qodob.
Daahirow, qof baa soo wacay.
Haye, aniga
Oo ninka xogtiisii oo dhammaystiran ku haya gabar.
Xogtee?
Gudbinayahay.
Bela Mafia waxay leedahay xoogaa haya. Bela Mafia soo qabta ani haddaa.
War Daahiro, waa ku salaama.
Waa fiicana, ii war.
Horta gabadhii waa lasoo qarxiyey.
Waa arkay, waa arkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi, total loss.
Waa askuliste, askuliste waa iyada.
Haa, gabadhii waa lasoo qarxiyey.
Shushumooy.
Heesta ugu celi, heesta ugu celi.
Qabri loogu bedelay.
Heesta ugu celi, heesta Cabdullaahi Yare.
Cabdullaayo, leeleefow iyo baalbaalow iyo shushumow naag cuni jirtay. Waxaa lagu shubay kiniiniyo blue iyo maxaa la yihahdaa koodiin iyo xashiish iyo wiski, markaasay caageen soo baxday.
Laa ilaaha ila Allah.
Shaashi ilaa shaashi iyo darooga ma soo adkaysan karaanba. Shaashi saas saas dhehe qoorta.
War niyo musiibaa tahay. Ma qofka ugu horreeyo barnaamijkaas keenaa buu maleeyaa inaa ahay, waaba laga horreeya.
Fiiri, fiiri qoorta.
Ya.
Qoorta maarta waxay cabaysa Abta Cabdullaahi, waxay cabaysa maarta waxay cabaysa.
Haa, kala fahansiiya shidanaysaa.
War nin baaba dartiis ninka u dhintaa baa laleeyahayba oo loo dilay.
Yah.
Nin baaba ninka dartiis u dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa niyow, Soomaalidu waxay shoogaan khatar waaya.
Gabadhay WhatsApp qoraal igu soo qor, akoonka aa weetid soo qabsa daaqada. Ma soo qabtaa?
Haa, soo qaban.
Horta niyow, aniga mid baa kuu hubaa, Cabdulyuke, mi maqashaa? Wallaahi dadkan caanka ah waxa weeyaan kulligood ama majority-ga waa wada total loss.
Maya, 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 maya.
Caan baan nahay, kan baan nahay.
Maya, maya, waa dhammaantood maaha, waa qayb.
Aanan
Aniga waxaan damca ma ku sheega oo runa ilaahay ogyahay.
Wallaahi baan ku yidhi, aamin. Haa.
Wallaahi waxaan damcay, waxaan mar damcay inaan wax aruurintan iyo kiisa iska dhaafo, programkan aan la imaado.
Wallaahi baan ku yidhi, haa.
Sababtoo ah waxaan ogaaday dadki waaba wada tuugo, kuwa wax ku weydiisanaya qaarkood waa tuugo. Wixiiba waaba fiiri wax moogta
Hadda waxaaba soo baxay.
In xanuun laga qaado moogta.
War waxaa u sheegayaa hal mar hal mar Hadalka aa kala helna Cabdiliinko.
Daahirow, nin la yidhaahdo Qaraxis Quute. Cabdullaahi Yar, hal mar ii kaadi. Qaraxis Quute nin la yidhahdaa soo baxay hadda. Cali Cadaawe Qaraxis Quuta la dhahaa. Hadda video ii soo diraa, fiiri ninkan ka sheeke.
Ninka bini'aadamka.
Daahirow, gabadhu waxay ku leedahay bareefad baan u rabaa Daahir inaan ula hadlo oo kiiskaas oo dhan aan si bareef.
Hadda barafta waa sugayna.
Kaashay wax private la dhahay ma jira.
Yaa private u hadlaya? Yaa private u hadlaya?
Maya, xogta bareefad bay usoo siinaysaa. Maya, xogta Daahir haddaa raba asaa keeni kara banaanka gabadha, laakiin xogta waxay rabtaa inay si bareefada Daahir ugu soo sheegtay kara.
Marian Axmediya.
Xogta dhan soo Maya, xogta ninka
May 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 may, Cabdullah.
Teleefonka nooga
Xogta ninka nin buuba aba asiga dartii u dhintayba.
Ninka.
Ninku
Telefonkana waa la xiriirina.
Ninku makan wax ka duubayaa?
Ah, waa kusoo dirayaa nambarka.
Hay, telefoonka noo qaad. Waxaan ku yidhi Cabdullaahi meesha dhiiqataan. Cabdullaahi waa caan, hebel waa caan iyo waxaasa dhegeysan.
Haye.
Iyo hebel waxbuu haystaa iyo
Mm.
Dadkan waa dad cibir ah, ilaah ku dhaas bay kuma sheegi maa. Dadkan waa dad totoloosa, ilaah baa idinku dhaarshay xalay iyo gudub biirsaan nahay, waa la hadlaynaa. Bal ilaahan ku Hodan Cabdiraxmaan iyo Xidig Jarmalkii waxay daba joogeen wasaq arag maanta soo baxday qof tuugaho ummadda
Waa isku nooc, waa same people.
Maya. Maya, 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 niyo horta meeshaan hadda xataa laftirkeeda run iyo been wax xitaa ma aqaana. Qofaa wuxuu ii sheegayay ninkoo fanaana oo naagta fanaana oo Ingiriiska joogto rakaata ku haysta oo bil walba ay lacag u dirto.
Gabar fanaanad waay, gabar fanaanad waay, she's on the way. Qaranka joogtaa ii sheeg.
Waxba Waxba ha beensanin, ha beensanin iyo
Haa, wallaahi bilaahi tala waxaas waaba wax khatarteeda.
Kan hadda videogeedu wuu soo saaray, Videogii wuu soo saaray Cabdullaahi Yarow.
Gabadha hadda qoraal kusoo qoraysaa WhatsApp fiiri.
Yah, ii soo dir, ii soo dir.
Ani ma diraa, ani ma diraayo, waa kana fiina.
Nambarka 85 u dambaysa fiiri, 85 nambar u dambaysa.
Waa Cali Cadaawa.
Ma kii oo Marin Axmedey ma ka hadle? Taas waa arkay igelihi.
Mar uu leeyahay fanaanad waayo uu iisoo diray hadda.
Yah, niyow Cali Cadaawaaba khatar noqdaba saaxiibow futooyinka.
Quuta qarxiis quuta u baxshino wuu gadanaya beec uu lacag ku raba.
Bala ku Asagaa lacag raba.
May Cabdul baa qofkaan la hadlayo waa kaashi kaashi. Hadda waa kaas nambarka aad dirayso. Qof haddaa Yurub joogto haddaad qof ay ku rakaataynayso taa nin raga ama dumar aad tahay oo ku nooshaa Yurub iyo America iyo you can report no matter what, no matter what. Wallah haddaa report garayso blackmail la dhahaa, qofkaas alabaqu ka dhacaya. Yaan lagu cabsiin. Waxaa dhahaa hadda day haddaa wax hayso. Ha, hadda wax anigu eebeylaad sidaa ku dhaha gabdhow hoos ha u oyne. Haddaa Soomaaliya ama Kenya joogtaan ama Etoobiya oo ladi gumaysan, annaga noo soo sheega, annagaa kasoo dul dhacayna. Xillilas handada waa laga gudba adduunku, Interpola shaqeeya, hal meel la wada degan yahay, laguma handadi karo.
Ah, feere 85 baa u dambaysa nambarkeeda, waxbay kusoo qoraysaa. Naa wax u qor, la hadal, waa gudbiye.
Labaad, qof Yurub joogo sidee video looga qaban karaa?
Wallaahi Daahirow, aniga waxaa ballan qaadayaa Sug xubiyey.
Oo wax macquul ah maaha. Sug. Sug.
Aniga waxaan ballan qaadayaa gabadhii Xamar joogto oo rakaato lagu haysto, waxaan ballan uga qaadayaa oo caawa wax xilli habeen ah waxaa ugu wallaahi ugu bilaahiya hadday ninkii ay itustay tirahdo waa ninkan, waxaan u ballan qaadayaa siduu u qaawiyey in si ka dar asigana u qaawiyo oo muuqaalaha uga duubo oo gacanta u geliyo, maxkamadna soo taago birka maalin hadduu
Feere, feere, inaad iraa qaldan tahay, waxaa ku qaldan tahay mataqaanaa? Gabadhan waa video u ogolaatay, gabadhan waa ayada isku qaawinaysa, waa recordingkan maxaa keenay?
Cabdulla UK Gabadhan fiideoga laguma khasbin kaasin maogti kan dadku hadda la sheegayo ayada raalli ka ah ayadaa iska duubaysa.
Ma gabadha haa laguma qasbin videoyaashan talikaashi ayagaa raalli ka ah inaad gabadha xiran oo la abuse garaynayo oo la afduubtay maaha.
Ayada raalli ka ah.
Midka dambaana lagu qasbin maayo, kuwa kale waa ka dhacsaneed.
Ay Burhaano.
Ugu dambe midka ay qaawanta laguma qasbin, ayadaa dirta.
Maslaxow, maslax kuwaas ka hadli mayo aniga, laakiin waxaa jira mataqaanaa gabdho oo masaakiina oo inta guri cidla inta la geysto wixii rabaa laga samaysto, muuqaala laga dubto oo lagu rakaateeyo mar walba oo loo wacdo.
Way jiraanba, Soomaali maxay ka quutaanba warcadooday ka quutaan.
Talikaasho, inaadan dhegeyso. Waa azaniyatu wazani wey. Firi, zani zaniyad buu raacaa, zaniyadna zani bay raacdaa. Inaad firi, waa gabar wadaad ah oo gurigeeda joogta kalaab ma aado, meelo bilaayo lagu cabana ma tagto.
Taasaa saxa.
Naagahan iyo ummaddan ayagaas daba socdaan, ha joojiyaan nimankan ee belief garaynayaan. Guryahooda ha joogaan.
Qof kasta qofku ku level yuu raacade.
Haa, dad ehludi firi, saaxiibka xunka ah, saaxiibka la iska ilaaliyaa weliga. Saaxiib xun hadduu yahay bannaankaas ka bar.
Burhaan soo dhow. Cabdallah Burhaan igu soo bedel kola isoo yargalay. Burhaan soo qabo.
Tiim Jaamaco waxaa soo qaba, waxaa soo qaba.
Niyo Cabdulow, waxaa ka hadlaysay dhan it makes sense, laakiin in adeerow Anigu waxaan qabaa raggan saqajaamiinta ee naftirkooda niyaho wejigoodana soo dhigaynin ee gabdhihii Soomaaliyeed ka dhigtay ganacsi iyo business iyo howl iyo daba gabar Soomaaliyeed un inay raadiyaan iyo wax la soo qarxiyo. Ayaga maa laga hadla naclaa dhalay? Maxaa gabdhaha un loo eedeynayaa? War gabdhahan masaakiinta qaar baa looga faa'iidaysanayaa daruufta.
No, Gabar gabar gabar
Inaan maanta dhan dhahno gabdhahaasaan iikaadi Cabdulla bro, lacaawo dhan ayda dhegaysanaynay. Ilma adeerow, raggan naftirkooda ee waxa weeyaan gabdhaha uga faa'iidaysanaya ee qurbaha jooga ha la dhaleeceeyo oo ha laga hadlo, oo haddii wejigooda aan la haynin gabadha la soo qarxiya ha la weydiiyo, ha la caawiyo. Waa victim, qof victim oo haddana la sii eedaynaya, la victim garaynaya, xaggey ka soo bixi? Say u caban yay u iman? Anigu waxaan odhan lahaa niyo nimankan Soomaaliyeed ee dulliga, war ragga kale adduunka waxaa ma sameeyaan. Dowlad la'aan baa nagu dhacday annaga, say dowladdeenna u jabtay buu dhaqankayna u jabay, u dumay. Ilaahay ha laga baqo gabdhaha niyow, ha loo naxariisto kuwan la soo qarxinayana rag unbaa ka dambeeya niyow.
Feri, Maraykan Maraykan Maraykanaa joogtaa, garaad.
Ayadan waxba kama wada horjeestee daruurta uga faa'iidaysanaya, ayagana ha la dhaleeceeyo.
Garaad garaad Maraykanaa joogtaa. Feri, Maraykanaa joogtaa. Hadda wiilkii ugu sarreeyey oo bilada oo bilada oo bilada la guddoonsiiyey bilada la guddoonsiiyey soo website laguma xirin, website soo laguma xirin oo jalaqwalaq ah oo dadka uga
Yo, hal mar maysiin kartaa garaadkaan rabaa waraa waraa hal mar hal mar maysiin kartaa? Garaadoo mi maqashaa?
Waa lagu xiray
faa'iidaysan haye.
Garaad mi maqashaa?
Cabdullahi Bro.
Niyo horta wuxuu waa saddex case, saddex case waay. Dhegeyso, aad u dhegeyso. Waxaan anaa u kurgalay, khabiir baan ku ahay arrimahan. Inaa igu wax igu weydiiso isku day. Waa gabar la xoogay oo la qasbay oo dad reer baadiyaala oo jaahiliina la kufsaday. Taa horta waa qodob, waa kufsi kaasi, qodob ma tahay. Waa nin naag la raaxaysanayo, ama xalaal ha u ahaato ama xaaraan ha u ahaato, video buu ka duubayaa, wejigiisa kuma aadinayo, ayadii wejigeeda raalliyay ka tahay.
No, wuu ku aadiyey, wuxuu saaray ninka waxa saaran qofka saaran waa Wejigiisu waay.
Maya, iisug. Kuwii soo iisug, iisug, iisug.
Maya, wuu ku jiraa wejigiisa, laakiin asagaa wax saaray before markuu wax lasoo qarxinayo.
Weji
Qaadi karaa no.
Waxaa waa mataqaanaa.
Maya, maya, hal mar ii kaadi topicaas war soo Maryan Axmedey kama hadloono sugdee.
Hadda tusaale ahaan maya, videogiisa wuu ku jiraa maahana Wejigiisa waa qariyey. Ku soco.
Ina adeer.
Wuxuu ka hadlaya sida imika Niina Daadax camal, videoga iyada basaa lagu qabanaya, ma fahantay?
Maya, hal mar ii kaadi. Saddex nuuc waa abow. Ninkaasaa wax u sharaxa, aniga Mari Axmedey kama hadlo waaye, suga. Saddexda waxa weeye naag la xoogay oo inta juqdaas la geystay Soomaaliya joogto, la kufsaday, la bahdilay, rikaata iyo balaayo lagu qabsaday, waa qodob. Qodobka xiga waa nin naagtiisii waxa weeye duubaya ama gabar ay soo heshiiyeen oo kale ee waa ku jeclahay kusoo xerogeliyey, meel geeye, duubay, fideogana wejiga ayada kaga aadinaya. Steebka saddexaad waa naag ayadoo isqoryoqoryahaysa issoo duubta waay. Saddexdaas waa horta fiidiyoyada meelaha yaalla. Naaga ayagu iskood isku duubayaa jira abow, oo ayagu qaar Snapchat naagahan moogtahay maalinba waa nuuc maalinka oo balaayadu ku
Laakiin Cabdullahi, kuwa lagu qabsado, kuwa lagu qasbaa jira. Laakiin Cabdullahi, xisaab ku darso, soo dir.
Maya, kuwa lagu qas waa ka hadlay.
Ah.
Aan dhameeyo horta dee, ha soo wada boodine horta, hadalka ma sugtiin moogta. That's the problem. Maxkamadda waxaa ku nacay qofaa soo boodaya warka marka uga soo dhammaado kadib warrama. Dhegeysta, wixii la qasbay anigu waa ka hadlay, waa kufsi taasi. Midda xigtana nin iyo naag oo kala faasiin samaynayo oo naagtii la duubayo wejigeed lagu aadinayo jira. Kuwa xataa isu soo duubo, labadooda isu soo dhigo, ninkana la arkaayo, naagtana la arkaayona waa jiraan. Steebka saddexaad waxa weeye naaguhu ayaga isu soo duubaan. Naag aan maanta hadda naagahana daawanayo, naag aydoon qaawnin Snapchatkeeda ku jirin ma jirto keligeed oo privatekeeda aysan ugu jirin, wallaahi bilahi taala been.
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay walaal. Wallaahi bilaa wallaahi
Been ma
Qaybta private sii geliyaan weli oo isha ku xiran.
weligay ku idhi anoo qaawanaan ku idhi iskama duubin nolosheeda, anoo timaha haa madaxa timaha maybe macquul.
Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare, gifter gifteraa tahay.
War adiga Aniga waxaan ku hayaa un naag ayadoo mid ilaahay mid ilaahay iimaan
Timo ii hagaagsan haa inaan iska duubo. Laakiin noloshaydiiba gurigayga waa noo qaabanba ma dhex fadhiya.
Hadda adiga soo say boqolkiiba dhibaca ka tahay, waxaa laga hadlaa maturity, naagaha maturity.
haa
Fiiri, guriga xataa haddaa joogto malaayiga kula jirto moogido qaabanaashada xataa ma fiicno.
War fiiri fiiri Fiiri, naagaha intay balaayo ismarshaana isu bogbogayaan, markaasay isduubayaan. War xataa fiiri no soo soo noo sugdee In adeer noo sugdee, kuwii soo sooy in adeer.
Waa balaayo kasta maya Cabdilaahi waxaa sameynaa mataqaanaa. Haye.
Fiiri, Daahiro, waagii hore xataa naaguhu inta musqusha isla galaan ay muraayadda hoos iskaga dhigi jireen. Naagu waa musiibo.
Been maahan, been maahan. Taa walaa.
Wallaahi billahi taala.
Yare, wallahi Cabdullaahi Yare waa runta. Fiiri, taleefon uu jalqwala ku jirin male.
Caraa kaa diido, Cabdullaahi, caraa kaa diido.
Taleefon walba ee dumarka wataan jalqwalaqa ku jira.
Ah, caraa kaa diido.
Sheeka idin hayaa, gabar baa isoo wacday.
Kow.
Gabar khatara isoo wacday oo full information hayso oo cunugii Cabdiqani Muuse ka hayso.
Ku dira soo maa?
Haa, gabar professional ee tigi.
Tani
Waxaa dhacday ninkan Turkigu ka shaqaysan jiray, lacag badan buu forexiska iyo meelihii ka helay, lacagtiisiyaa malaayiin gaartay. Ninkii waxay isbarteen naag la qabo oo nin Ingiriiska joogo oo qabo oo le Faadimo Cadood. Faadimo Cadood isbarteen, waxa uu lacago u didiri jiray tiri. Kadib ninku fagow soo yiri, waa soo dhoofay, Boorama yimid. Naagtina waa la qabaa. Ninkii qaban Ingiriisku degay, nin keliyaha la cabo waa keliyaha laga hayay. Dabe Cabdiqani wuxuu yidhi ama ninka iska fura ama naag kala guursanayaa. Naagtii baa waxay tiri familkeedii, waan isgubayaa, dabka issaarayaa haddaan ninkaa laga furo, anu ma rabo. Ninkii baa si looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay, aa ninkii laga furay. Markii ninkii laga furo, arooskii adduunka u dhigay, arooska adduunka Boorama u dhigay, xidigaha oo dhan baa ka qayb galay. Ninkiina markay todobada ka baxeen, maalin sideed waa dhintay. Ninkii keliyaha la'aa waa dhintay, muraar dilaaci u dhintay. Arrinta markay soo caan baxday, gabadha ciddeedaa xiray oo xabsi geystay. Asagana wixiisi markaa Bakistan iyo Iiraan baa iga dhacday soo sheegay. Kadibna isna waa la xiray, 4 5 sano meel ku xiraa, 4 sano meel ku xiraa. Dadka ya dadka marka waaba saasba, waaba dadka waa saasba. Dadka aan la sheekaysano balaayadan, dadkan waxbay cabbaanacsin. Waxa annagana waa la askuristayaal iyo tuugo iyo waa la isku dhex jiraa, saasa la isku dhex fadhiyaa. Qofki waa labisan yahay, waxaa ka taqanaday.
Ha, Dairo,
Anigana newska ku hayaa.
Ninkaas Muqdisho laga soo dejiyey, Dairo.
Cabdula UK, wax yar ii kaadi. Daahir, newska aan kuu haayo waxay tahay xalayta jarnoolka say wallahi inaad daawanaysi isti ma ogi. Annaga waxaa soo ogaanay ninka.